Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowar oo ka mida guddida dhexdhexaadinta ee isu keenaysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan deegaanka Mandheera kadib markii la soo daynayay mas-uuliyiintii u xidhnaa dhinaca siyaasadda iyo warbaahinta. Waxaana uu sheegay in tallaabada labaadna ay tahay in la isu yimaadaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Waxa uu sheegay in berri 9-ka subaxnimo ay isu iman doonaan guud ahaan madaxweynaha iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka oo ay weheliyaan guddida dhexdhexaadintu halkaasi lagu ballamay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo qodobadaasi kala duwan faahfaahinaya, islamarkaana bulshada fariimo kala duwan u diray, ayaa waxa uu yidhi:
Madashan isugu keenay meel meelaheena dalkeenna ka mid ah, dhammaan ehlu karamkaan jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaa loo sheegayoo dee war isku keensegani ma jiro. Salli baynu ku wada fadhinay intii arrintii dhacday 9-kii bisha ilaa maanta. Waxa weeye rag waa socday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahayba waa la wada hadlayey. Ilaahay maanta ayuu soo gaadhsiiyey inaan halkan iskugu nimaadno. Waxa weeye taa haddaan ka tago, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii, haddii aan nahay duqaydan afka duqayda ku hadlaya, hawshaa isku xilqaantay ee dhex socotay muddada bisha ah in lanaga oggolaaday in haddii aan la yidhaahdo aan maanta bilowgii saldhiggii maanta laga bilaabo oo qaybta koowaad ahayd sii dayntii raggii duqayda ahaa ee halkan maanta ku xidhnaa, ta labaadna ay tahay wadahadalkii iyo fadhigii in la iskugu yimaado. Waxa weeye raggii duqayda ahaa ee hawkaa ku soconnay, madaxweynaha iyo golayaashii kale guurtida iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha wakiiladaba, raggii ka qayb qaatay, Cali Warcaddo isla qayb lixaadla ka qaatay, raggii kale ka qayb qaatayba, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weye weligeedba way dhici jirtay markay hawla yimaadaan. Dee waxa weye madaxaba haddaan reer Somaliland waan iskala jirnay, waan isjiirjiiri jirnay markay de waqti soo dhowaado. Tii umay ka mid tahay. Waxaan leeyahay wixii saa'ida waynu ka ilaalinayna haddii la yidhaahdo. Arrinkaa ballan baa ka taalla in berri 9-ka laysku jilib laabo madaxtooyada ayaa ballantaasi ka taallaa. Qoladii magaranaysaa xisbiyadii mucaaradkuna haddii la yidhahdo waa la wargeliyey in laysku yimaado halkaa wadahadalkii ka bilaabmo weeyi, halkaasay ka dhaqaaqaysaa. Tii koowaad waa tan. Marka waxa weeye cid kasta oo codkayaga iyo arrinkayaga maqashayba aad baan ugu mahad.
Khilaafka siyaasiga ee muddo soo taagnaa ayaa haatan laga dhur sugayaa inuu noqdo mid dhammaystirma, islamarkaana ay bulshada Somaliland si weyn ugu dhegtaagaysay, waana tallaabooyinkii ugu horreeyey oo hirgalay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.